Waxaa shalay galab magaalada Makala ee xarunta gobolka Tigreega lagu aasay jenaraaladii Itoobiya ee toddobaadkan lagu laayay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay waddankaasi Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Tigreega oo ka qayb galay aaskaasi ayaa ka hadlay dilka saraakiishaasi iyo madaxii deegaanka Axmaarada.
ዝተኸበርኩም ካብ ሱዳን ዝመጻኹም ኣጋይሽ፣ ዝተኸበርኩም ነበርቲ መቐለን ከባቢኣን፣ ዝተኸበርክንን ዝተኸበርኩምን ህዝቢ ትግራይ፣ ንመላእ ተጋደልትን ሰራዊት ሃገርና፣ ናይ ክልቲኦም ሰማእታት ቤተሰብን መሓዙትን ጽንዓት፣ ኣመራርሓ ክልል ኣምሓራ እውን ዝተሰምዐና ሓዘን ብሽም ህዝቢ ትግራይን መንግስቱን ንገልጽ። 80 ዓመተ ምህረት ወዲ ሰብ ክፍጽሞ ተባሂሉ ብዘይሕሰብ ኣረመናዊ ናይ ኣይሮፕላን ደብዳብ ብዙሓት ንጹሃት ዜጋታትና ምሸታ ምሸቱ ማንም ክግምቶ ብዘይኽእል ኤታ ማጆር ሹም ሓይልታት ምክልኻል ሰራዊት ሃገርና ጀነራል ሳም ኣለዉ። ህይወቶም ንዝሓለፉ ሰማእታትና ኣብ ንዝክረሉ ሕድሮም ከይነዕብር ተወሳኺ ሕድሪ ተቐቢልና ኣለና። እዚ ግፍዓዊ ቅትለት ኤታ ማጆር ሹም ኢፌድሪ ጀነራል ሰዓረ መኮንን፣ ሜጀር ጀነራል ገዛኢ ኣበራን ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝተኻየደ ስነ ስርዓት ስንብትን ካልኦት ኣግባባትን ገሊጹ እዩ። ጀጋኑ ተጋደልቲ ሰዓረ መኮነንን ገጺሞም ሓሊፎም ኣለዉ። ዘይሓልፍ ዓወታትን ክብርታትን ግን ገዲፎም ሰራዊት ምክልኻል ጥራሕ እንተይኮነ ኮይንና ክብርታት ብጾትና ፈሊጥና ኣጽኒዕና ሒዝና ክንትግበሮ ይግባእ። እዞም ብጾት ነናይ ሓላፍነታት ኣብ ሰራዊት ምክልኻል ሃገር ግብኦም እናፈጸሙ ዝመጹ እዮም። ካብ ዕጥቃዊ ቃልሲ ወሲኖም ተሰሊፎም፣ ኩሉ ጸገም ቃልሲ ተጻዊሮም፣ ብጽንዓት ብዙሕ ላዕልን ታሕትን ሓሊፎም፣ ፈለም እጃሞም ተጻዊቶም፣ ኣመራርሓ ሃገራዊ ሰራዊት ምክልኻል ኮይኖም ንህዝቦምን ንሃገሮምን ብዝለዓለ ብቕዓት ኣገልጊሎም፣ ተረኦም ህዝቢ ክሓልፈሉ ዕዙዝ ተረኦም ተጻዊቶም። እዞም ጀጋኑ መጨረሽኡ ብድንገት መደንገጺ ብዝኾነ ኣግባብ እንተዘይኮይኑ እዚኣ እንተዝሰርሕዋ ነይሮም ዝበሃሉ ኣይኮኑን። ቀደም እውን መስዋእቲ ክንደይ ግን ድማ ብዘይምስልቻይ ልዕሊ 40 ዓመት ንህዝቢ ብምግልጋል ዝሓለፉን ብምዃኖም ብጭካነ ኮይኑ ግን ኩል ግዜ ብኣና ሕያው ኮይኖም ክንዝክሮምን ክነልዕሎምን ንህዝብና ካብ ድኽነት ብምውፃእን ብዝለዓል ዘሎን ንምንታይ ተጠማቲ ኮይኑ? ንቕንጸላስ ከመይ ተሓርዩ?
Waxay ahaayeen kuwo tan iyo carruurnimadoodii u taagnaa in ay sugaan sinaanta qowmiyadaha. Waxay ahaayeen kuwii gacantooda ku burburiyey keligii taliskii faashistiga ahaa ee Dergiga. Waxaan ku faraxsanahay in Jenaraal Seare Mekonnen uu soo gaadhay guushii uu yaraantiisa duurka u galay, waxaana farxad inoo wada ah in la dilay isaga oo difaacaya dastuurka dalka iyo weliba wadajirka qowmiyadaha Itoobiya, ayuu yidhi madaxweynaha qowmiyadda Tigreegu. Ujeeddada loo dilay waxay ahaayeen in aan innagu isku noqonno, in aan kala aamin baxno, in aan isdillo, kadibna nidaamkii macangaga ahaa uu waddanka dib u qabsado, iyagoo qubuuraha ka soo baxaya kuwii aan shalay kabala'aanta ku erinay, ayuu raaciyey. Doctor Ambachew Mekonnen iyo madaxdii kale ee deegaanka Axmaarada lagu laayay waxay ahaayeen midhihii halgankii shucuubta Itoobiya, waxaana hubaala in ujeeddada dilkooda iyo weliba iskudaygii fashilmayba laga lahaa uu ahaa burburinta hanka iyo qabka qowmiyadaha Itoobiya, balse taasi ma aha mid dib dambe u dhacaysa. Geeridu ma aha mid baaqataa, laakiin waxaa sharaf noo ah in aan dhimanno annaga oo madaxa kor u taagayna oo difaacayna sharafteenna. Waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo ururada siyaasadeed ee dalka Itoobiya in aynu ka wada shaqayno midnimada, xalka iyo difaaca dastuurka dalka Itoobiya iyo xaqa shucuubaha Itoobiya. Waxaana ugu baaqayaa ciidanka qalabka sida ee Itoobiya in ay difaacaan dastuurka qaranka, ayuu yidhi Doctor Debretsion Gebremichael oo ah madaxweynaha ismaamulka Tigreegu.
ብባዕሉ ምዃኑ ፍሉጥ እዩ። ድልውነቱ ከረጋግጽ ይጽውዕ።
Dhanka kale, wiilka curad ee Major General Gezai Abera oo ka hadlayay aaskii aabbihii ayaa wacad ku maray in uusan dhiigga aabbihii duudsamaynin. Magaciisu waa Wadi Gezai Abera, waxaana dhalay madaxii saadka ee ciidanka militariga Itoobiya, Major General Gezai Abera, oo dhowaan Addis Ababa lagu dilay. Wadi Gazaya waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka kumaandooska ee Liyu Commando, waxa uuna shalay hadallo cadho leh ka yidhi aaskii aabbihii Oo Makele ka dhacay. Waxa uuna sheegay in uu shacabka qoomiyadiisa Tigreega iyo midka dalka Itoobiya oo dhanba u buuxin doono booskii aabihii ka baxay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka soo muuqday baroordiiq loo sameeyey saraakiishaasi lagu dilay afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi Itoobiya ka dhacay, waxaana la arkayey ra-iisul wasaaraha oo aada u barooranaya. Genaraal Seare Mekonnen ayaa la sheegay inuu toogtay waardiyihiisii, kaasi oo qayb ka ahaa iskudaygii afgembiga ee dhicisoobay. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa muujinaya Doctor Abiy oo ay ilma ka qubanayso. Booliska Itoobiya ayaa sheegay in nolol lagu hayo askarigii dilka toogashada u geystay labadan jenaraal ee madaxda ka ahaa ciidamada milatariga Itoobiya, oo midna ahaa taliyihii guud ee ciidamada Itoobiya, midka kalena uu ahaa madaxii saadka ee ciidamada waddanka Itoobiya. Qaar ka mida warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegay in Jenaraal Seare Mekonnen uu goobjoog ka ahaa markii la dilayey madaxweynaha gobolka Axmaarada, kadibna isaga la dilay, inkastoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in jenaraalkaasi gurigiisa lagu dhex toogtay. Doctor Abiy Axmed ayaa dadka Itoobiya ka codsaday in ay midoobaan una midoobaan wax uu ku tilmaamay shayaadiinta qaska wadda. Wariye u shaqeeya warbaahinta BBC da oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in wax iska cad ay tahay in ay jiraan dad badan oo ku jira milatariga waddankaasi Itoobiya, kuwaasi oo ka soo horjeeda hogaaminta ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Taas waxaa ku raacsan dowladda Maraykanka oo sheegtay in afgembiga ay ka dambeeyeen haraadiga xukuumaddii hore, kuwaasi oo aan la dhacsanayn isbeddelka ka dhacaya waddanka Itoobiya ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Axmed. Booliska Itoobiya waxa ay sheegeen in ay toogasho ku dileen ninkii ka dambeeyey afgembigaasi oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Asaminow Tsige. In Jenaraal Asaminow uu ka dambeeyey afgembigaasi dhicisoobay ma aha mid la yaab ku ah dhegaha dadka Itoobiya. Waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda Axmaarada, waxaana aad loogu yaqaanaa aragtida qallafsan ee ku dhisan keligii talisnimada, isaga oo mar xataa Axmaarada ugu baaqay in ay madax bannaani ka helaan Itoobiya inteeda kale. Muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujinayay isaga oo dadka Axmaarada ugu baaqaya in ay ishubeeyaan si ay isaga dhiciyaan wax uu cadowgooda ku tilmaamay. Muddo 9 sana ayuu horay xabsi ugu jiray, isaga oo ku eedaysnaa in uu abaabulay afgembi uu sameeyey xilligii Meles Zenawi.
Okay, Axmaarada isugeyn waxaa ka dhimatay afar, halkaa Tigrayga isugeyn ay laba ka dhimatay. Waxaa kale oo iyadana jirta ilaa 17 xubnood oo kooxdii ilaalada madaxweynaha ee Ambachew Ganana ahayd ay meesha ay ku dhinteen, in qaar badan gacanta lagu hayo, in baadhitaanku uu socdo. Run ahaantii qaar badan oo goobta joogay inay ka badbaadeen, oo madaxweynaha hadda kolka Axmaarada loo magacaabay uu ka mid yahay. Run ahaantii xaaladda baadhitaan rasmi ayay u baahan tahay, wax in lagu degdega maaha. Dhankeenna ahaan, maxaan ku dhaha, dhanka Tigreyga aad ay u cabanayeen, intaa in ka badan ma dulqaadan doono. Eryadu madaxweynahooda ku dhawaaqaya waxaa ka mid ahaa: intaa in ka badan uma sii dulqaadan doono, shacabka annaga waa in aftin laga qaadaa, waa inaan isku tashanaa, waa in aan maaragtay midnimadeenna aynu xoojinnaa. Halkaas waxaa berber socday labada dhanba dhoolatus aad u fara badan iyo hubka noocyada kala duwan oo lasoo bandhigayey. Markaa run ahaantii dhan loo jeedo lama garan karo. Isxulafaysiga iyo isu soo dhowaanshuhu ma yara. Inaan maaragtay halkan ka hor dhaco sida la isu bahaysanayo ama la isugu soo dhowaanayo ma rabo, sababtoo ah wax xaqiiqo ah oo runtii muuqda inaan idinla wadaagna ayaa markasta jecel lahay. Markaa run ahaantii waa la isbahaysanayaa, waa la isu soo dhoweynayaa. Inagu wax saameyn ah ka Soomaali ahaan oo aan ku yeelan karo ama wax lug oo arrinta aan ku yeelan karayno haba yaraatee ma jirto. Isriixriix siyaasadeed oo fara badan ayaa ka jira. Run ahaantii ONLF waa masiirka ummadda shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Qabiil ma taqaano sida aanu noku ONLF aanu ku ogeyn, shaksina maaragtay ma fiirsato. Run ahaantii waxa ay ka shaqaysaay waa danta shacabka.
Madaxda ugu sarreysa ee ONLF haddii ay qalad gasho, iyagaa iska qaban. Run ahaantii ONLF siyaasadda inay u bishishahay oo muddo 35 sano ah ay howlahoodii, reerahoodii, maaragtay iyo dalkoodii ay uga maqnaayeen inaad maaragtay aad fahantaan ayaa loo baahan yahay. Cid kasta oo talada ONLF ka qaadatahay in ay meel marayso oy maaragtay wanaag ku dambayn doonto, wixii been abuur iyo qadafin uu iska dhexhadhi doono. Marka run ahaantii baseelka siyaasadda ee ONLF la timiday inaad shacabku uu ka faa'iidaysto. Ragga xukunka doonaya waxaan u sheegayaa ONLF inuu hadafkeedu uu xukun ka weyn yahay run ahaantii. Marka waa inaad ogaataan in danta guud ay ka sarreyso danta shaksi, mar walbana laga hormariyo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa run ahaantii. Haddii aan mar labaad idiin dulmaro aaska qaran ee loo sameeyey gobolka Axmaar ee Baaridaar, waxaa ka qayb galay madaxa sarsare oo Etoobiya. Dhoolatus ciidamo oo milatari oo fara badan ayaa meesha ka muuqday. Ilaa 21 madfac ayaa laga riday aaska. Sida oo kale ninkii lagu tuunsan afgembiga inuu ka dambeeyey waxaa lagu aasay magaalada Gondar ee Lalibela, halkaasoo isagana rasaas laga maqleeyey, waa sida ay warbaahinta Axmaaradu ay soo tabisay. Waxaa kale oo iyadana magaalada Maqale lagu soo bandhigay hubka noocyadiisa kala duwan, 17 madfac inay Tigreeguna halka ay ka rideen, in ay sheegeen inay isku tashan doonaan, in ciidamada Etoobiya wax maaragtay ay difaaci doonaan Tigree uusan jirin. Hadda wixii laga bilaabana ay danta shacabkooda ay ka shaqayn doonaan, kilalada cid kasta ayna danta shacabkeeda ay ka shaqayso. Run ahaantii isxulafaysi siyaasadeed oo fara badan ayaa ka jira. Shacabkeena waxaan u sheegayaa in ay danaystayaasha siyaasadeed ee dantooda raadsanaya inay ka fogaadaan, inay ka dheeraadaan danta midnimada shacabka iyo walaaleynta ay halkaa kasii wadaan, ay gacmaha isu qabsadaan oo isu midoobaan. Xilligani ma aha xilligii handadaada iyo kala qaybsanaanta iyo habaxsanaanta. Run ahaantii waa xilligii gacmaha la isqabsan lahaa. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya si guud waxay u sheegtay wixii dhacay inaan qabiil loo raaci doonin, in la iscafiyi doono. Run ahaantii ciddii dembi wadareed shaqsi ahaan u geysatay in maaragtay sharciga la horkeeni doono, iyada oon qabiil lagu takooreynin ama aan maaragtay wax qadaf aan la saaraynin. Marka run ahaantii shacabku ha isdejiyaan oo ha midoobaan, halkaa wada jirka ha kasii wadaan. Run ahaantii annagu taas ayaanu idinku baaqaynaa. Danta shacabka ayaa muhiima. Talada dalka ha loo soo celiyo waxgaradka. Cid kastaayba sida ay Soomaali ka muuqato hadda waxaad moodaa in siyaasi la wada noqday. Markuu mid inadeerkii wax noqdoba, kooxdaa uu wax ka yahay inuu isku dayayo inuu difaacayo. Taas looma baahna. Ninba maalin ayay soo maraysaa kursigani. Yaan laysku taagsanin. Aflagaadada social mediaha beryahan qabsatay ha layska yareeyo. Axmarana waxba nagama gelin, laakiin dhaqdhaqaaqa Etoobiya iyo xaaladooda halka ay marayso in aan shacabkanaga la socodsiino ayaa loo baahan yahay mar walba. Dhegeystayaal meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guuleysta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, halkaa laga sii wado. Inta xuni iyadaa bannaanka iman doonta sidii kuwii hore. Guuliyo gobonimo. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waad mahadsantihiin inaad dhegeysataan, inaad ila socotaan, wakhtigiina aad igu bixisaan waan idinka mahad celinayaa. Ha lasii sheergareeyo fadlan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Guuleysta.